Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa 24-tii Mey, markii koowaad oo aan hawada ku kulanno muftigii siyaasadeed oo caawa dhaansan. Goordhow mucaaradka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna si weyn u dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo xataa sheegay in jagboontiyada Muqdisho la dhigo aan amni loo dhigin ee lacago laga sameeyo dadka. Sidoo kale dowladda Turkiga oo ka hor timid Xasan Sheekh, waa rajadii keli ah oo uu Xasan Sheekh uu qabay. Turkiga oo cadaadis badan kadib aqbalay in Xasan Sheekh uu madaxweyne hore yahay. Hadhayalsan warkan, lacag 30 milyan ah oo la sugayey oo dowladda Turkiga uu Xasan ka codsaday oo uu rabay inuu wax ku maareeyo Farmaajo iyo qaar ka mida mucaaradka ayaa hor istaagay. Safaaradda Turkiga ayay taallaa lacagta ah, xogteedana waa idiin sidaa. Caawa barnaamijku waa Karkar, qodobo xiise leh ayaa ku jira. Xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, dadkii deganaa oo dhan guryahoodii baa la baartay. Sidoo kale digniino ayaa la duldhigay, waxaana lagu amray dadka agagaarka madaxtooyada degan in ay isaga baxaan ama ay keenaan damiin cid ka noqoto. Xasan Sheikh ayaa wuxuu wadaa qorsho lagu adkaynayo amniga madaxtooyada. Ciidamadii hore waa la bedelayaa, ciidan cusub baa la keenayaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in waktiga madaxtooyada la gelayo uu ku ekaan doono 2da saac ilaa 1-ka saac. Wixii ka dambeeya madaxtooyada iyo aaggeeda bandow ayay noqon doonaan, baabuur loo ogolaan maayo. Saddex jid oo keli ah ayaa Muqdisho la ogolaaday habeenkii in lagu socdo. Cabsi weyn ayuu Xasan wajahayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan leegareeyo. Qodobkeenna koowaad ayaan rabaa inaan ku hormaro Xasan iyo dowladda Turkiga. Waad ogtihiin Xasan Sheekh wakhtigiisii waa dhammaaday, maantay waa madaxweyne hore. Nimankan beesha caalamkaana waxay u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne hore yahay, mucaaradku waxay u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne hore yahay, dadka oo dhanna waxay u aqoonsan yihiin in madaxweyne sharciyadiisii ay dhammaatay oo filada si aan sharci ahayn ugu jira inuu Xasan yahay. Hay, hal dowladood, hal dowlad ah ayaa Xasan taageersanayd. Maxay tahay dowladda? Waa dowladda Xasan rajada gelisay, waa dowladda uu ku tiirsanaa oo uu halka sano oo uu ku darsaday uu doonayay inay u socodsiiso. Waa dowladdii uu lahaa mushaarka ciidanka ayay kaa kaabi doontaa. Xasan Sheikh inta aan halka sano lagu darsan ama hamigan qorshaha halka sane aysan gelin, dowladda Turkigu heshiisyo badan u saxiixa. Wuxuu ka codsaday lacag 35 milyan ah. Xasan wuxuu rabay lacagtaas 35-ta milyana inuu wax ku maareeyo, in ciidamadan mushaarkooda la kordhinayaada lagu hayay uu wax iska siiyo, mucaaradka ku kala laaluusho. Haddii beesha caalamku ay lacagta ka jarato, lacagtan inuu isku maareeyo. Macnaha ayuutadan Turkiga ka imaanaysu sugayay, ayuutadii jidkaa loo galaba. Ninkii Farmaajo ahaa iyo nin Rooble la yidhaahdo iyo niman mucaarad ah baa dowladda Turkiga u tegay. Waxay dhaheen Turkiga, mustaqbalkiinnii siyaasadeed ma waxaad ku xidheen Xasan? Xasan waa baxayaa, haddii uu baxana cid aad weji la dhigateen oo mucaaradka ah ma jiro. Dowlad baad tihiin, waad ka guda weyn tihiin danaha aad ka leedihiin inaad shaksi ku koobtaan. Waxaas horay Imaaraadkaa ugu jabay. Niman aan aaminsannahay oo Turkigaa baa tihiin, waxaa laydinka rabaa waxa aa wadaanna inaad joojisaan. Waxaan idinku tuhmaynaa inaad Xasan taageeraysaan, inaad gardarre ku taageeraysaan. Ogaada, haddii uu Xasan dhintana inaad la dhimateen. Turkigu waxay dhaheen waa ognahay in tuhmadaa ay jiraan. Waa shir Istanbul ka dhacay, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka Turkiga uu ka qaybgelayo. Waxay dhaheen waa ognahay, waxaasna waxba kama jiraan. Xasanna annagaa u sheegayno in madaxweyne sharciyadiisii dhammaatay uu yahay.
Doorasho inuu qabto, inuu heshiis la galo mucaaradka, waxaasoo dhan Xasan waa kala hadlaynaa. Idinkuna shakiga iska saara. Mucaaradka waxay dhaheen shakiga waxaa ooga bixi karnaa hal qodob inaad noo samaysaan. Maxay tahay baa layidhi? Lacag 35 milyana ayuu idinka codsaday oo bangigiina laga soo saaray oo la rabaa in lagu wareejiyo. Lacagtaas haddii ay Xasan gacantiisa gashana, Xasan hantidii shacabkuu dhacay waa lumaysaa. Annagana hana tahluukaynina, lacagtiinana meel cidlaa ha ku bixinina. Xasan galaas biyo ah oo cad laguma aamini karo. Farmaajo afkiisa kale, Xasan galaas biyo ah oo cad laguma aamini karo. Lacagtaa haddaa ku aamintaanna waa lacag aad god ku rideen, annagana nagu dhibaataynaysaa. Isla markiiba waxay dhaheen waa kaloosgaraynaynaa lacagtaas. 25 baan rabnay inaan u horumarino. 25kii safaaradda safiirka ahayee safaaraddaa la dhigaya, lagamana qaadi karo. Lacagtaa horta waa la ganaaxay oo safaaradday taallaa, Turkigayna dib ugu noqonaysaa. Xogtaas waa biyo kama dhibcaan, waa soo dhiraandhiriya, meel adag baan ka keenay. Qabsada xogtaa. Caawa niyad jab iyo xanuun, murugo iyo welwelna Xasan Sheekh bay ag taallaa. Maalmaha soo socda isbeddel baad ka dareemaysaa, sababtoo enerjiga uu sugayey waxay ahayd lacagtaa. Lacagtaa haddii la waayey, energy iyo tabar uu mucaarad kula dagaalamo ninkaa mahay. Taas meel ku qorta. Qodobka halkaasaa raba inaan ku dilo. Qodobkeenna labaad, xalay maxaa madaxtooyada ka dhacay iyo agagaarkeeda? Ciidankii madaxtooyada joogay xalay waa howlgaleen. Dhammaan dadkii hareeraha deganaa madaxtooyadoo dhan guryahoodii baa loo dhaca, waa la baarta, bannaankaa la keena, damiin baa la weydiiyey, digniinaa loo dira, waxaa lagu amray inay isaga guuraan. War guryahan waa deganna, war madaxtooyada weligeenba ag degan, waa la idinku soo dhex dhuumanayaa, ma waa aragteen? Dadkaas waxa loo rarayo waa cabsi oo Xasan qaba weeye. Qorsho marka madaxtooyada yaal oo la dejiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey amniga madaxtooyada haddaa adkaysatid iyo amniga Muqdisho cid wax kaa qaadi kardha male. Jadwal madaxtooyada lagu soo dhejiyey ayaa waxaa ku qoran in dadka hareeraha degan madaxtooyada oo dhan guryaha laga saarayo, ilaa iyo qofkii damiinkeena la yaqaano oo lagu kalsoon yahay meeshiisuu deganaanaya, laakiin inta kale waa ay ka baxayaan. Waa in madaxtooyada iyo agagaarkeeda la banneeyaa. Sidoo kale saacaddu marka ay ku dhacdo 2da saac oo habeennimo, madaxtooyada wax dhaqdhaqaaqa iyo wax kulan ah oo ka dhici kara ma jiro, macallayrarkaa la deminaya. Wax gaadiid oo geli karana ma jiraan. Gaadiidka waxaa la ii sheegay maqribkii in la mamnuucayo, qoraxdu saa markay u dhacdo, salaada maqrib lagu dhawaaqo, in gaadiidka madaxtooyada gelayo la kaloosgaraynayo. Habeenkii marka, habeenkii magaalada inteeda badan agagaarka madaxtooyada iyo goobaha muhiimka oo dowladdu ay joogto oo dhan waa la xirayaa. Hal waddo ah oo furnaanayso ma jirto. Afar waddo oo dhinacaas Banaadir, mid Madha iyo tii jid Mareexaan iyo Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay meeshaan la yidhaahdo iisheeg Cabdicasiis, aan dhehe xaafadan la dhaho Madiino iyo adugu agagaarkaas jidad ah ayaa la furi doonaa. Qorshahaas marka waxaa weheliya in madaxtooyada raggii ka shaqaynayey oo dhan, ciidankii joogay, la bedeli doono, in la keeni doono magaalada amnigeeda lagu wareejin doono. Ciidan lagu tababarayay Galguduud oo Xasan diyaarsaday oo reerkiisa u badan ayaa magaalada la soo gelin doonaa. Ciidankii magaalada joogayna furimaha la geyn doonaa. Kuwa madaxtooyada inta Xasan ku kalsoon yahay maahane inta kale bannaankaa la dhigayaa oo gobollada ayaa loo diri doonaa oo isku shaandhayn ayuu samayn doonaa. Intaa marka la sameeyo kadib, madaxtooyada amnigeeda la adkeeyo, isbeddel lagu sameeyo saraakiisha madaxtooyada ka shaqaysa, waxaasoo dhan waxaa looga gol leeyahay in amniga Madaxtooyada uu adkaysto rabaa oo aan aaggan iyo buuq badan, maadaama shacabkii uu ka baqayo oo la barakiciyey oo dadku dhib badan ay tirsanayaan. Horta Xasan qorshahaas ayuu rabaa oo abaabulkiisa wadaa. Qorshahaas iyo qorshihii uu wadayna caawo lacagtaa laga joojiyey buu ku tashanayeen in looga kaadshay ayay ila egta. Waxaanse u sheegayaa Xasan, haddaad albaabada xiratid iyo haddii aad hawada aad guryo ka dhisatidba, walaalow, madaxtooyadan ma fadhinaysid. Rag kaa awood weyn, shacabku ay jecel yihiin baa ku jiri waayey. Ama ciidanka madaxtooyada bedel ama ha bedelin, ma ku jiraysid. Madaxweyne horaa tahay, madaxweyne noqon maysid. Sharci baa madaxweyne lagu noqdaa. Qodobkaasna halkaa ayaan rabaa isna inaan ku dilo. Qodobka iisoo raaca, mucaaradku goordhow ayay shir jaraa'id qabteen. Waxayba sheegeenba wax naga qarsoonaa in checkpointiyadan la sameeyey Xasan meel usan lacag ka samaynayn male. Dadka la barakicinayo lacag baa laga samaynayaa. Haddana checkpointiyadii amniga lagu sugahayey ayaaba lacag laga samaynayaaba. Annaguna amni in lagu xaqiijinayaan u qabna. Mucaaradku goordhow bay hadleen, digniinay u direen, weliba si kulul bay u hadleen, inaysan u dulqaadanayna waa ay sheegeen.
Waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay. Baaritaanaan samaynaysaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha.
Waxaan uu ka hadlayo, muuqaalkan uu ka hadlayo waa muuqaalkii aan idiin sheegay, xogtii aan idiin sheegayey ay ahayd. Maba dhegaysanba inuu ka hadlay. Xogtii aan idiin sheegayey ay ahayd in dadkii madaxtooyada u agdhowaa oo dhan guryahoodii la bililiqaystay oo xala la galay oo dadka bannaanka laga soo saaray. Wuxuu leeyahay dadkii baa la bililiqaystay, haweenkii bannaanka marka la keenay guryaha loo dabamaray, taleefanadoodii baa la qaatay, dahabkoodii baa la qaatay. Macnaha arrintaasu ka hadlaya asagu.
Dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin.
Marka wuxuu shacabku ugu baaqayaa inay ka hortagaan.
Oo dhuumanaya ayaan aad. Amniga hadda wuxuu isu bedelay wax la isku dhibaatay isu bedelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo waqtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaal amni uma yaalin ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doona u yaalin.
Qodobka.
Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga gaaba, amni uma yaalin.
Macnaha waa Sheekh Shariif war weyn buu caddeeyey. Wuxuu caddeeyey in checkpointiyada Muqdisho la dhigay aysan amni u oolin ee inay dhaqaale u yaallaan ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka hadlo oo miidiyaha ka hadla oo dhallinyarada oo dhan la xirxiro oo la afduubto oo la dhibaateeyo oo la jirdilayo, qaarkood ay dhuumanayaan. Hadda gabar yar oo waxaa la dhahaa baan u malayn Hibla Bajaaj la dhaho, oo dadkan bajaajleydaana ka mid ahayd, idaacadahana waraysiyo siin jirtay, waa xiranta, waa loo adkaysan waayey. Bal qiyaaso annagu haddaan Muqdisho joogi lahayn, waxaan u malaynayaa maalinkii shan jeer baa la xiri lahaa. Ilaahay baan ka magan galaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aan joogaan. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya.